Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, wayni salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa early symptoms, waa calaamadaha soo ifbaxa xilli hore. Haddii aad garato ama aad isku aragto afartan calaamadood oo jidhkaagu uu ku sifoobay ama aad gudagashay ama aad iska arkayso, waa inaad iska xaadirisaa goob caafimaad halka kuugu dhow. Arrintani waxay hordhac u noqonaysaa ama ay calaamado rasmiyaba u yihiin xanuun markaa daba dheeraada oo dawadiisuna wakhti ay qaadato, isla markaana ilaa hadda dawo salgoysa ama gunta u saarta aan lahaynin. Haddaba afartan calaamadood maxaa ay yihiin? Waa haraad badan ama waa excessive thirsting qofkuu helo oo uu ku dhaco. Waa haraad badan inaad isku aragto, inaad isku aragto kaadi badan oo xilli kasta aad u cararayso. Marka biyo aad cabto ee haraadkaa badani kugu dhacaba, biyaha yari markay jidhkaaga sidaa u galaanba, inaad si deg dega aada u booqanayso suuliga oo markaa ay kaadi fara badan oo xilli kasta ay kugu imanayso, maalintii, habeenkii, subixii, barqadii, mar kasta aad biyo cabto ay kugu amrayso inaad dhaqaaqdo oo markaa aad suuliga booqato. Qodobka saddexaad waa daal badan, daal iyo tamardarri fara badan, inaad wahsanayso, kala goysyadu ay ku xanuunayaan, aad caajisan tahay ama aad daalan tahay. Qodobka ugu dambeeya waa gaajada, gaajadoo iyaduna kugu sii badata. Haddaad isku aragto afartan calaamadood, haddii ay ku sifoobaan jidhkaaga, waxaa la yidhahdaa waa early symptomska lagu yaqaano xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano macaanka ama aynu nidhaahno sonkorowga. Xanuunkaas waa uu daba dheeraadaa. Haddaba haddii aad xilli kasta adigoo aan daalin oo laga yaabo adigaan wax ciyaarin ama aan socon ama aan markaas siyaabo kale inay haraad saayid ku qabanayo oo sidii hore uu kaa qabanayo, waxaa qurux badan inaanaysi sii eegan inta immunitygaaga iyo difaacu jidhku uu fiican yahay, inaad goob caafimaad la xidhiidho, sida dawooyinka kaalmaatigaa lagu siiyo ama waxa rasmiga ah ee kugu sababaya haraadkan degdega ee xilli kasta adeegto. Da qofku inuu haraado calaamad markaa uu ka warwari karo maaha. Inaad haraado, aad gaajoodo, aad daasho nolosha ayay ka mid tahay oo qofku suuliga kusoo gaaji karo oo waxaynu u samaysannahay oo xilli kasta iyo wakhti kasta taas way dhacaysaa. Laakiin kuwani waa dheeraad, waa excessively bay u dhacayaan, waa more than the normal, sidii caadiga ahayd ayay ka badan yihiin. Sidaa laajigeed waxaa qurux badan haddii aad afartan calaamadood isku aragto, goob caafimaad halka kuugu dhow ayaa lagaaga baahan yahay inaad tagto, taasoo markaas aad ka heli doonto recommendations oo aad ka heli doonto counseling wanaagsan ama aad ka heli doonto in markaa lab diagnosis lagugu sameeyo oo la baadho jidhkaaga. Haraadka iyo daalka iyo gaajada iyo sidoo kale kaadida badan, way jiraan xanuuno kale oo iyaguna sababi kara oo symptomskan lagu match gareeya ama ay ka midaysan yihiin, laakiin waxa ugu waaweyn waa xanuunka macaanka oo inta badan types kala duwan leh. Type 1 iyo type 2 ayaa inta badan calaamadahan qeyb ka mida wada wadaaga oo lagu arkaa. Markaasi differentiation loo sameeyo oo lagugu kala saaro, goob caafimaad ayaa tegi doontaa, iska xaadirinaysaa. Afartan calaamadood way ka badnaan karaan. Macaanku qofka marka uu kusii bato meelo badan, daal badan buu sii dareemayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhulyaal noqdo, xumad qudheeda ayaa ku bilaabmaysa goosgoosa. Xilliyada qaar waxa uu dareemayaa inuu shafeerig iyo gariir isku arko. Waxyaabo kale oo runtii calaamadaha very serious symptomku xilliyo dambe ayay dhacaan. Qofku marka dambe jidhkiisu ayaa isbedela, nabaro ayaa ka muuqda, boogo ayuu yeeshaa. Xaaladdu halkaas ayay markaa martaa oo dhibaatooyin baa runtii ku samaysma ama ku abuurma. Afartan waxaa qura ee aynu ka samayn karnaa inaad markaad aragto aad si toosa weliba xilli hore aad isku aragto, si loo gaadho intaanu difaacu aada u baabi'in, intaanu jidhka aada u diloonin, intaanu markaa awooddaadu aanay aada hoos ugu dhicin, si loo qabto ayaad u baahan tahay inaad isxaqiijiso. Arrinta kale ee dabcan iyaduna xusuusteeda mudan, saddex arrimood inaynu iska ilaalino waa muhim: fadhiga faraha badan, macaanka faraha badan iyo cuntada Subaga iyo saliiddu ay ku badan tahay inaynu isticmaalno. Intaasiba waxa ay keentaa fadhiga faraha badan, macaanka faraha badan iyo cuntada ama subaga faraha badan iyo cuntada saliidda badaniba qofka inay xanuunadan u nugleeyaan. Weliba macaanka faraha badan haddii aad qaadato oo aanad gubin, jidhkaagu waa uu ku cayilayaa, xanuunkana riski baad ugu jirtaa oo khalis iyo khatar baad ugu jirtaa. Inaynu arrimaha ka fogaano ayaa qurux badan. Haddii aanad soconayn ama aanad shaqaynayn, waxaad yaraysataa macaanka iyo sonkorta iyo milixda, saddexdaaba waad yaraysanaysaa. Sababtaas waa sida qura ee aad caafimaadkaaga ku badbaadsan karto ama aad isku ilaalin karto. Haddii laakiin aad fadhido oo aanad shaqayn, guriga aad joogto oo aanad jimicsan, islamarkaa saddexdana aad quudato, dufankana aad isticmaasho, dhibo fara badan iyo xanuuno badan ayaad khatar u geli kartaa. Inahaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheegay, insha Allah inta Ilaahay naga waafajiyo waa idinka soo jawaabi doonaayo. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.